Soomaalidan iyagoon dowlad fiican lahayn oo dowlad musuq iyo maamul goboleedyo kale waxaysan yihiin bay haddana beriskooda iska helaan.
Iska helaan.
Ha. Marka Etoobiya waxa ay duulimaad ugu tahay, waxay leedahay meeshan dadkan 30-ka sano burbursanaa in haddana lacagtaba waayin.
Maxay ahaayeen?
Maxay ahaayeen? Bal meeshan aan lacagtaba laga waayin aad horta mar tagtaan badaheedii Ha, badaheedii iyo guryahoodii iyo waxooda aad qabsataan.
Meesha lagu sameeyey weli raadinaysa.
Hadda kolley wayba qabsato wataas Baydhabo iyo meel walba fadhide.
Waan gartay.
Waxaan kusoo noqonaynaa ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo diray xadka Oromiya. Maalmo dhaweytana OLA baa soo weerartay. Laakiin arrinta waxaa laleeyahay, sidii saraakiishu noo sheegeen, ciidanka bariga Hararge ayaa dowlad deegaanka waxay ku wargeliyeen inay iska celiyaan OLA oo ay la dagaalamaan.
In iska celiyaan
Bal arrintaa ku soco.
Yo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Way jirtaa arrintaas. Ciidamo badan oo deegaanka Soomaalida uu leeyahay ayaa maanta la daabulay, loona daabulay gobolka Faafan, gaar ahaan magaalooyinkan Tuli Guuleed hoostaga iyo degmooyinka ka go-ay maalmihii ugu dambeeyey ee cusbaa, sida degmada Biyadda, Darami, Tuli Guuleed iyo deegaanadaas oo dhan ee dhanka gobolka Faafan, bariga Hararge uu xuduudka kala leeyahay ayaa loo daabulay. Ee maaragtay ciidamo badan oo deegaanka Soomaalida ayaa loo daabulay. Arrintan waxaa keentay, waxaad ogsoonayd maalmihii ugu dambeeyey inay OLA buuraha kasoo dhexdhacaysay oo weerar ba-an shacabka deegaanka ay ku haysay oo dhibaato badan ay geysanaysay oo ay dadna laysay, halkaana ay isku ballaadhinaysay. Marka ciidanka Etoobiya ayaa la dagaalamayay oo halkaasi kaga hortaagnaa. Ciidanka Etoobiya ayaa OLA laysay. Awal hore way isla shaqaynayeen Soomaalidu, mar hore ka takhalusi lahayn. Soomaalida waxaa la lahaa dagaal Oromiya iyo Soomaaliya una dhicine oo halkaa ayaan dhibaato kale ka dhicine, idinka Soomaalida ha imanina lahaa. Markii hore militariga Etoobiya ma markay magaalo soo galaan intay gebagabeeyaan ay ka baxaan u tegi jiray oo shacabka dhahaya waa nimaanay, way wada shaqaysan jireen iyaga OLA. OLA baa Ilaahay mahadi waxay samaysay ciidanka Etoobiya jidka u gashay.
Dhagtay ka gelisay.
Dhagtay ka gelisay, dhagta ayay ka gelisay. Markii bay baraarugeen, markii waxay dhaheen Soomaalida waa loo baahan yahay. Intii hore o dhan way isla shaqaysanayeen. Markay arkeen nimanka Oromada waa xoola mugta, nimanka militariga Etoobiya markay OLA magaalada qabsato ay ka baxda imanayeen, wixii baa dadka la wareerinayay. Ciidanka Soomaalidana waa loo diidanaa inuu dagaalka galo oo nimankan uu iska xoreeyo. Marka ayaga dhagta laga saaray ee waxay dhaheen deeganka Soomaalida waa inay ciidamo keenaan nimankan ka horta. Nimankan hawshooda way ka dartay, hadda militarigay laayeen, gaadiid militarigay qaateen, waa in la iska celiyo. Haddaa loo diray 14 gaari ayaa Jigjiga ka baxdaa la yidhi, oo kuwa liyu adu dee waa liyugii daalanaa yaa meesha ka baxay. Hadda meeshaasay u jahaysteen Daramidaas iyo Biyadda, labada degme cusub oo Tulligu gobolka Faafan kusoo biiray. Halka caqabadu ka taagantahay waa halkaas. Horta degmadan Biyadda la dhaho ayada Oromada waxay u haysataa in ayadu leedahay, wayba u haysataa. Horeyna maamulka deegaanka kasoo caydhisay oo mar oo markaa degmada laga dhigay dad wafdi oo loo diro la rabay in xaflad lagu qabto, way u diideenba inay yimaadaan. Maamulka Oromiya u diidayba oo ciidamo soo dhoobay. Haddana OLA waa kusoo darsantay. Marka in ciidanka deegaanka Soomaalidu loo diro horta anigu waan soo dhaweynayaa, sababto tahay ciidanka deegaanka Soomaalidu wixii markii horeba loo asaasay wuxuu ahaa ammaanka deegaanka inay xasiliyaan, oo dee ay inkastoo dee dhibaato inay shacabka Soomaaliyeed qudhigeeda ay dhibaato ka ahayd in loo horta looma asaasin dee wax guud oo inay deegaanka Etoobiya ka difaacaan iyo cadow kale maahan. Muhiimaddu waxaa inay waqti wixii loo asaasay ururka ONLF markiisa hore. Ururka ONLF hadduu meesha ka baxay, Etoobiya waa federaal. Dee waxaa la rabay deegaankooda xuduudiisa inay sugaan. Ina Cagjar oo kursi jacayl uu dilay oo difaac kursi ku jira ayaan ogolayn ciidanka deegaanku inay xuduudaha tagaan, maba ogolaba. Anu waxaa siri ciidanka deegaanka Soomaalidu Mustafa kama amar qaataan miyaa? Yaa siri maalinkii loo baahan yahay ciidanka Etoobiya ay khatar dareemaan ama cadow badan isdagaalayaan waa loo yeedhi, laakiin maalinka kaleete hadday dhibaato kasta jirta lama ogola dagaal inay galaan. Hadda Canfarta fiiri, magaalooyinka deeganka Soomaalida ayaa haysta intii badnayd. Shan magaalo haysataa oo degmooyin ah oo gobolka City haysataa. Maalin kasta geela laga dhaca Soomaalida ee Oromo Canfartu ay dhacdo, intay dhacaan bay gadaan oo seyladaha Oromo Canfarta laga gadaa. Ma fahante? Lama ogola ciidanka deeganka Soomaalida inay xoolihoo lasii dhacay ay soo ridaan, lama ogolo. Hadda Oromadu waata gobolka Faafan bay nagu haysataa, caasimadda ay ku taalin yaa nagu haysataa. Bil bay hadda weerar Oromada nagu haysay, waa la diidanaa. Dadku intay qayla dhaan soo dir oo odayaal soo diray yaa waxaa la yidhi ciidanka deegaanku nimankaa naga difaacaan ama qoryahana la siiya. Shacabkaa yidhi, maamulka deeganka way ka aamusan. Haddana ciidanka Etoobiya waxay dhaheen liyu boolisku waa inay yimaadaan, nimanku way soo bateen. Waa maray Oromo dhan isku qayla dhaan tagtay, way soo buux dhaafisay meesha. Yaa laleeyahay ciidanka deegaanka yaa loo baahan yahay. Marka hadda berri markii ay birta ka aslaan ee Oromada la laayeen, waxaa la dhihi doonaa tuugaatiina Oromad laysan, waa asagoo owal ee yay dilayaan. Berri waxaa la dhihi doonaa Oromad laysan, maxaad Oromo laysan baa la dhihi doonaa.
Marka horta meeshan waa dalba ayo yaa kule oo ciidankan sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysan. Ciidankan waxaa la rabay inuu xuduudaha deegaanka uu sugo, inuu talis guud oo meerta ay yeesho, inay xuduudaha deegaanka kuwa sugan oo cad oo la yaqaano oo aan lagu soo xadgudbin yahay, inay control kasta uu brigade leeyahay ka howlgala dhulkaasi oo habeen iyo maalinba u taagan ee maaragtay xasilinta dhulkaasi oo dadka deegaanka difaacaya, oo qofka Oromka, qofka Amxaarka iyo qofka kale ee qowmiyadaha kale ahaba deegaanka aan uuna soo galayn isagoon mustabaqa wadan. Hadda adoon mustabaqa wadan Oromiya maadi kartid, waa ay bay ka tahay inaadan geli karin dhulka Oromada, waa lagu dili maya, indha dambe laguma saarayo. Canfar ma aadi kartid, Addis Ababa ma aadi kartid. Deegaanka Soomaaliduna waa musquul baa loo soo aadaa, musquulaha waa meel lasoo aaday caadi ahoo waa lagu soo hawabadashaaba, ma fahanta? Cid wax isweydiisana male. Hadda waxaan maqlay nin baa wuxuu igu yidhi laba kaylaa jira mogta, midka xagga Baabiliga iyo midka Haramardha. Waxaa la yidhi buu yidhi dadka Oromadu laba wax bay aada uga shaqaystaan, waa qaadka iyo khamrida. Labadaaba dowladda Ethiopia waxaa jira canshuur la-aan deeganka Soomaalida lagu geeyo, deeganka Soomaalida ilaa Soomaaliya ha looga gudbiyo. Arka khamrida waa inaan canshuur yeelan oon la canshuurin, qaadkiina waa sidoo kale dee. Marka deegaanka Soomaaliduna wax uu geeyo oo gudbiyo maba jira, waana deegaankii ugu khayraadka badan dalka Ethiopia. Qabandidii baa ka baxda, bariiskaa ka baxa, misirtii baa ka baxa, qaadkii baa ka baxa. Deegaanka Soomaalida waxaan ka bixin male. Deegaanka Soomaalida wax dhoofin maarta. Deegaanka Soomaalidu waxba ma dhoofiyo, Oromiya waxba ma geen kara deegaanka Soomaalidu. Wax unbaa loo soo qaada. Hadda waqtigii Cabdile uu dhacayay, qolada Oromada aad iskugu dhacsanayn mogta. Oromada qaad soo dhiibtay, gaadiid qaad ay soo rareen. Qaadkii markii la ogaado qaadka sun baa lagu buufiyey, sun biyo sunaa la geliyey, baa laga horgufay. Haddaad marka sun baa caleentu waa wada caleenta sunti, waa sunti khatarta badnayd oo yaa intii la qasay baa yaa la geliyey qaadka. Haddana saas qaadka biyaa lagu shubaa sooma, sun baa biyo looga dhigay. Waxaa la rabay qofkii afka geliyaa la qaba inuu dhinto yaa la rabay. Marka maamulka Cabdi ma garanayo ma dad baa qaad ku dhintay. Adu marbay waxay iclaamiyeen inaan qaadka Oromada la cunin oo khatar yahay. Qaadka Oromada la gubay dhowr jeer. Oromada dib daba qaadka meen u keenin. Oo dee waxay ogaadeen xaaladda Oromada Soomaaliya aad bay isu leynayeen. Waa kii qaxootigii Oromada aadka u tirada badnaa intii Togo Jaal soo Somaliland soo caydhisay, weyne ilayna yidhi nama soo mari karaan, meesha doona ha maraan, Jijiga ma soo marayaan, wadanka ma talaabi karaan. Abay waxay istumeen Tog Wajaale istumeen wixii ciidda aad moodeyso. Xaggana Somaliland baa ka soo caydhisay, inay ilayna wuxuu yidhi jidka ma soo marayaan, dee nimanka ma cirkay marayaan. Kadib dowladda Etoobiya waqtiga nimanka Tigrayga ee khayrbeelayaasha jiray iyo maamulka Oromiya iyo ina Ilay baa la dhexdhexaadiyey. Dadka waxaa loo ogolaaday gudaha deegaanka inay maraan. Heerka ay bahashu gaadhay marka maanta iskadaa qaad la iska celiyeen, xataa lacag ma weydiin kartaan baa leeyahay, lacag ma weydiin kartaan haddaa shilin lacaga. Soomaaliyaan u wadnaa, gudihiina deegaankiinu marayaa. Inniga waxaa nagu filan qaadka inilii keenayo kuwa ay maamooyinka Oromadu, habraha Oromada duqeyda ah ay dhabar ku sidaan baa inagu filan. Laakiin gaadiidka lagu wado Soomaaliya loo wadaa. Gaadiidka waxaa lagu leeyahay hadda deegaanka heerka uu gaadhay ee nimanka Itoobiyaanka inay deegaanka qabsadeen oo deegaankeenuna nabad yahay, oona waxaa lagu leeyahay waxaad arkaysaa gaari qabaal ah. Tusaale ahaan waxyaabaha la yaab kale ee nin iga sheegay waxaa ka mid ah gaari qabaal ayaa qaad Oromiya ka soo qaaday, Jigjigu soo mari, Dhagax Buur mari, Qoraxaybu mari, Doollo mari, dhulkii hawdka gobolka Doollayuu mari oo mareerka iyo geedaha geeljirihu dhex maraya. Geeljirihu wadda iska fadhiyo gaawihii iyo gudintii iska haysta yuu gaari kusoo bixi. Gaari yaa wada? Wiil Oromaa wada, laba kale kore ka saaranta, qaad buu wadaa, lama hadlayaan. Adadoo laba xabay u tuur geeljira iska dhulka hawdku iska socdaa ilaa uu ama Gaalkacayo Mudug ilaa maarata Puntland uu ka tegayo. Dhulka cidla iska dhex socdaa gaarigu, wadada jayga ee maarata jajabana ciidda tamuuxa ayuu iska dhex socdaa. Ammaanka heerka Oromada ku gaadhay so u sii wadu Soomaaliya geyn qaadkaas. Gaalkacyaal dhigi qaadkii soo dhaciyey, Oromiya laga keenay, wadooyinka cidlada iyo buurahaas jiidhaya.
Waayahay, waa dalba yaa kule. Waana ka gudbi doonaa. Soomaalidu hadday wax noqonaysana ayaga u taalla, haddii ay sidan ku jirayaan ayaga u taallaa. Laakiin Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu waa koox Munaafiqiina wey, waa munaafiqiin Ilaahay xadhkihiisii iyo kuwii muslimiintaba gooye wey. Marka waxaan tegaynaa dalka Eritrea. Eritrea way diyaar garowday baa layidhi. Qaabkii u diyaar garowday?
Yow, dowladda Eritrea diyaargarow aan horey looga baranin ayay ku dhawaaqeen, oo faragodow uu heerkiisu aada iyo aad u sarreeyo ayay dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday. Muuqaalo waxaa soo baxay taliska guud ee ciidankaasi oo markii ugu horreysay muuqaal sawir jamaca laga qaaday, taliska o dhan oo taagan oo saraakiishii, saraakiil xigeenadii, janankii ugu sarreeyey ay taagan yihiin, madaxweynaha iyo wasiirka difaacuna ay soo booqdeen ayaa sawir laga qaaday. Warbaahinta madaxa bannaan ee Eritrea social media ku baahisay. Waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu dariiskii xidhay, ciidamadiina uu dee booqasho u bilaabay, ciidankana uu heegan geliyey. Marka warbaahinta madaxa bannaan ee Eritrea waxay baahisay inay Eritrea heegan buuxa gashay. Horey heegan ma dhihi jirin. Awlal waxay dhihi jireen ciidanka Eritrea dhaaqooda ay wadaan xuduudaha loo daabulay, maaragtay dhaayaa socda, lakiin hadda waxay sheegeen inay ciidanka guud ee dalka Eritrea uu heegan buuxa galay. Waxbaa soo kordhay, waa waxaad sheegaysay, waxbaa soo kordhay. Dee Itoobiyana waa tii ku dhawaaqday inay ciidankeeda qalabka cirka usoo dhamaystirtay. Eritreana wataa heeganka gashay. Sirdoonku way sugyihiin labada dal. Dal kasta dalka kale maalinku soo duulayo iyo maalinku weerarka soo qaadayo waa ogsoon yahay, iyo saacadda wax dhici karo waa ogsoon yahay. Xogtaa laysu gudbiyaa, xogta ayaa laisu gudbiyaa. Kuwan weeraraya kuwaa dhagaysanaya, kuwa goobta go-aanka lagu goynaya in weerar la qaadayo kuwaa jooga oo dhahaya hadda ayna soo weerari rabaa. Ma fahamtay? Eritrea faragooda waxay ogsoonaatay in lasoo weerarayo, in lasoo weerarayo ayay Eritrea ogsoonaatay. Heegan bay gashay. Marka hawadeeda way xidhatay. Hadda saacadan ma hadlayno, Eritrea hawadeeda way xidhatay. Diyaaraddii soo gashana gantaalo dhimbilo ah ayaa laga horgeyn oo geesaha ka gelaya.
Yaa laga horgeyn.
Wiilal aada u duuliya miigana way ka garab kacayaan ilaa ay soo leexiyaan oo garoonka kasoo dejiyaanna ma daynayaan. Labada dalla dagaal waxay geli doonaan aan caadi ahayn marna ayay geli doonaan oo dunidao dhan ay dhagaha faraha geliso. Hadda Eritrea Etoobiya xiisadooda, Donald Trump oo dhan ayaan maqlayay ugu yaraan shan dal ka badan oo dagaalamayay oo inay dagaalamaan isu diyaariya, weliba dagaal dhex maray yaan anu kala qaboojiyey oo amarkayga dagaalka lagu joojiyey. See baana Nobel Peace Prize aan xaq ugu lahayn?
Hadda isku dariye.
A Nobel Peace Prize see baan xaq ugu lahayn? Waa tii lagaga guulaystay dee Nobel Peace Prize sabtidii aan soo dhaafaynay ayaa la qaatay, gabadh baa qaadatay. Donald Trump waa lagaga guulaystay. Marka xal wuxuu yidhi bahasha xaq baan u lahaaye, musuq iyo maaragtay wuxuu yidhi eex ayaa gabadha loo siiyey. Anu muxuu yidhi Indiya Bakistan baan kala qaboojiyey buu yidhi, Iran iyo Pakistan baan kala qaboojiyey buu yidhi, Israa'iil iyo Falastiiniintaan kala qaboojiyey buu yidhi, Masar iyo Etoobiya yaan habeenaya maalima telefoon kula hadlaa buu yidhi, oon dhaha yidhi xabaddaa ridina. Marka anigu nabadoonka adduunkaan hay buu yidhi. Waa kii maalinta dhaweytay dhahay see baana jannada ku galayn haddaan intaas dooda isdagaalayaan kala celiyey jannadaas oo haddaad laba qof oo isdagaalay aad kala celiso janno ma galaysid buu yidhi.
Haddana intuu yar aamusay buu wuxuu yidhi waxaan u malayn buuri Inaan janno gelaynin baan u malayn buuri.
inaanan janno gelayn.
Warina Trump caadi maaha.
Trump caadi maaha.
Inaan naarta geli baan u malayn buuri.
Ha.
Haye.
Wuu ogyahay janno in la gelay naar la gala waxaa ka horeysa tawxiidka inaad qirto sooma, inaad tawxiidka aad ku dhawaaqda ayaa ka horeysa nin muslima aad tahay aad ku dhawaaqdo. Marka weli Trump Eritrea iyo Ethiopia muna dhexdhexaadin. Waxaan u malay markay bilaabato inuu markaas soo hadli doono oo uu dhihi doono xabadda Eritrea iyo Ethiopia dhexdooda ka socoto ha la joojiyo, inuu markaa dhihi doono ayay ila tahay. Kolley dee Ethiopia iyo Eritrea hadday bilaabatana, Ethiopia iyo Eritrea hadday bilaabato dagaalkooda lama joojinayo mana joogsan doono. Sababta qorshuhu ku bilowdaan ognahay, qorshaha uu ku bilowday dagaalka Eritrea iyo Ethiopia nin walba faragooda waa ka dharagsan yahay. Waa dagaal ku bilowday dhul. Dagaalka dhul mar ku bilowday in la kala qabsado lagu kala guuleysto mooyaan ma gabogaboobo. Hadda dalal dagaalada uu Trump joojiyey dhul ma ah, waa gardarro kaloo diblomaasiyadeed waay. Tusaale ahaan hadda Kaabul ilaa xalay waa la garaacay, iyadoo xuduudkii aadood maalin dhaweyta in la yar kala hakiyay nimankii Taalibaan iyo maaragtay Taalibaan iyo la kala hakiyey Iyo nimankii Bakistan dee haddana xalay ku duushay mar kale Bakistan. Magaa caasimada dhan wilaan toddoba meelood bay gantaala ku dhufatay. Xarumihii nimanka ahaa ayagiina dagaalka lugta horta ayaa kaga adag Bakistaanka. Nimanku niman waa niman horta wada garhku intaa wada leegyahay oo tusbax dhaadheer wada wata, kiilaarku tusbax halkaa u jooga. Hub badan ma wataanba, qoryo gaagaaban oo shamshuutaray wada wataan. Ciidanka Bakistan waxaa uu leeyahay markay fooda saaraan ciidanka Bakistan dhar jacan bay Bakistaantu xagga tiknolojiyadda aad ugu dheeraysaa, ma fahantay? Wada xaggaasi ka hormartay, laakiin jilibka marka lasu dhigo Bakistan waxaa lagu leeyahay waa lala kiciba, waa lala kacayaa. Marka nimankan hadda Bakistaantu waxay u garaacaysaa Afghanistan waa maxay? Indiya saaxiibo la noqoteen.
Waayahay.
Waa kuusoo wada dhegeyso. Marka Eritrea Ethiopia dagaalkoodu muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay Ethiopia gardarrada leh. Ethiopia bad bay rabtaa, baddi inay shana dagaal ma Ethiopia, sababta dagaal haddayna rabin Eritrea Ethiopia mayna kusoo duulin. Ethiopia haddayna dagaal rabin mayna bad sheegateen, dhulla badda mayna ku socota. Ethiopia bad bay socotaa, ma fahantay? Bad bay aadaysaa, badda inay qabsato mooyeen dagaalkana ma daynayso. Inay badda qabsato mooyeen Ethiopia dagaalka ma daynayso. Hadday xabade qaraxdana jaantay furan waay. Ethiopia foolkaana ka qarxay nimanka Tigrayga la dhaho. Hadda waxaa arkay Debretsion Gebremichael oo xarunta dhexe ee xisbiga ayuu tegey, madaxweyne TPLF iskugu yeedhay. Wuxuu leeyahay mandiqada Geeska Afrika marba marka ka dambeysa ee way isbedelaysaa, ee mandiqada Geeska Afrika way isbedelaysaa buu yidhi. Waxyaabo waaweyn ayaa socda buu yidhi, waxyaabo waaweyn ayaa socda ayuu yidhi odaygu, oo uu ka wado waxaa imanaya dagaalla halaag ayaa imanaya buu. Innaga Tigray haddaan nahay waa inaan u diyaar garowno buu yidhi wax walba oo soo socda, oo ka dhigan Ethiopia ama way kala tegi kartaa, ama qolyo cusub baa xukunka iman karaa, ama balaayo kalena ogeyn baa iman karta. Waa in lasu diyaariyo. Hadda nin aqoon-yahan ayaa hadlayay oon aad ugu dirsaday hadalkiisa. Wuxuu yidhi qoomiyadaha dalka Ethiopia way is wada diyaariyeen
marka laga reebo Soomaalida.
Marka laga reebo Soomaalida. Oromo waxay isu diyaarisay dalkan hadduu burburo inayna Ethiopia u baahan oo ciidan ahaana isku filaato, dhaqaale ahaana isku filaato. Maamulka deegaanka wadday dhiseen, xume halkay ka gaadheen waddadii dee ay dowladdu dhistay ee heer federaal, waddadii weli waa loo diidan yahay gaadiidkii. Dadka deegaankuna gaadiidkooda 95% waa bajaaj. Bajaaj shaqadii waa loo diiday, way tuman yihiin, shaqa la'aan. Dad baa guryo gaajo ugu dhintay. Kii xunkaha ee Sibra Dheere geel qayilay, kii dee kii maxaa Jigjiga maayarkii yaa shalay wuxuu yidhi waddadii aan kormeeri, 20 xabo mataatuwa bas aa maraysa iyo laba gaadhi oo VIP ah yaa maraya oo maamulka deegaanka uu leeyahay bes ah. Intiibuu booqday jidka intuu istaagay yidhi gaadiidka soo maraa sugi magaa wadda dhan 20 gaadhi bas marayaan maanta, shanna xaggaas ka shan xag busu keenay. Darawalladu weydiinayaa, ka warrama jidka ma qurux badan yahay, gaariga taayirku see buu qabanayaa?
Arux qalbiga le.
Ma fahantay? Marka bajaajtiina meeshan sida waa caada loo gaari la xareeyay maqashay.
Cambuulo.
Cambuulay tahay meeshan tuban tahay. Meesha maamulka Oromiya horumarka heerku ka anu ninkan Shimelis Abdiisa la dhaho aad baan horta ruux hadduu wax qabad leeyahay aad baa loo taageeraa. Meesha deegaanka Soomaalidu ay dhalinyaradii masaakiinta ahayd ee bajaajta ku xamaalan ay shaqa joojin ku sameeyeen, ninkii la dhahayay Shimelis Abdiisa 7000 oo mootooyin soo iibiyey, mooto yuu soo iibiyey, mooto dad deegaanka mooto way garanaya ma malena bahashan Laba lugoodka yuu soo iibiyey, abuu u qaybiyey dhalinyaradii.
laba lugoodka. Oo yidhi
qaata ku shaqaysta. 7000 oo mooto wallahi soo iibiyey. Hadda waa 7000 oo mooto casri ayuu soo iibiyey. Arbo dhalinyarada Oromada loo qaybiyey si ay ugu shaqaystaan. Kuwii deegaankuna carruurtii dhalinyaradii sida iskooda bajaaj u gatay yay shaqada ka joojiyeen. Dadka waa la maal gashadaa, dadka shaqa abuur baa loo sameeyaa si u dhaqaalo isku filnaado. Maamulka deegaanka intaa maamulkan baa qureecatay, dadka kale ma qadeeyaan, ma qureecdaan. Meesha ay xumaan ka gaadheen iyo dowlad xumo yay ka gaadheen. Ciidankii way baabiyeen, way kala direen. Nin xalay laan maqlayay ciidankii deegaanka Soomaalidu laba magaalo bay buuxaan buu yidhi, magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Waxaad arki buu yidhi ninku dhahaya gaashaanla sanaan jira Liverpool oo Xamar reer marti koo xerownimo hadda bilaabay oo dugsi la geeya arki buu leeyahay.
Ma fahamtid?
Aqoomaya diinta ha barteen.
Diinta ha barteen.
Waa diin la-aanta waxay dadka u leynayeen, qur-aanka ha barteen.
Marka deegaanka Soomaalida halkaas maray, Faragodow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijka.